Saddexda lama darso, saddex qofood deris lalama noqdo. Intaad nooshahay haddaad rabto inaad meeshaad degantahay intaad ka guurto meel kala degto, saddexdan qofood hala darsi. Intaana muuqaalka gudagelin, fadlan like saar, sidoo kalena share garey muuqaalka. Like-tu way socodsiisaa, waa mahadsantaha. Shardi maaha, waa iska dhaafi kartaa, balse waxaan aad u jeclaan lahaa inaad muuqaalka like saarto. Aad baad u mahadsantaha. Waxaan ku yidhi saddexdan hala darsi. Saddexdan qofood lalama darso. Darisnimadoodu wax faa'iide ah kuu keeni mayso, in ay dhibaato kuu keento mooye wax faa'iide ah ka dhexli mayso. Midka koowaad waxaa la yidhaahdaa kaadoone dibdhacaaga jecel. Waa qof wax kaa raba adiga, adiga ayuu wax kaa rabaa, haddana dibdhacaaga ayuu jecel yahay. Waa qof adiga kugu tiirsan, yacnii waa qof iska danyar ah oo miskiin ah, waxa Ilaahay ku siiye aan haysan, haddana adiga ayuu maaragta kusoo miciinsadaa. Mararka qaar waxbuu kusoo weydiistaa, maalin maalin buu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Caawa ciddu iskuma tashato, wax loo hayo ma lahan, bal niyahow waxaad hayso." Markaas baad intaad isgarato baad cashada habeenka adigu isku qoraysaa. Ninkaa isaga ah oo sidaa kugu tiirsan, haddana dibdhacaaga ayuu jecel yahay, oo markuu arko xoolahaagii oo dayacan hoy kama yidhaah. Hadduu habeenkii saqdhexa soo baxo ee uu arko tuug u dhacaya xaafadaadii, ileen deris baa tihiine, ka hadlima, shib buu ka leeyahy. Markuu arko ilmahaagii iyo caruurtaadii iyo wixiiyo maaragta iska faraxsan oo iska dheeldheelaya, isaguna kusii farxi maaye, wuu ka xumaanaya. Ninkaas sidaas ah oo dibdhacaaga jecel lalama derso. Maxaa yeele haddaad la darasto, dee waxba wanaag ah ka dhexli maysid, dhib mooye. Marka dambe adiga intaad garatood la yaabtood ku sanifto baad haddaad rabto ganafka ku dhufanaysaa, halkaana dhib kalaa kasoo siyaadaya. Qofkaa lalama derso, waa kan koobaad. Kan labaad oo aan lala dersin waxa weeye dulqaad yare daandaansi badan. Waa qof aan dulqaad lahayn, wax dulqaad ama lahan, haddana waa qof daandaansi badan. Daris baad tihiin, qofkan markasta wuu iska kaa daandaansanayaa. Markii adiga war kaa yimaado, warkaas isaga uu taabto, oma dulqaadan karee, dabkiibuu sii shidayaa. Ka soo qaad ilmihiisii iyo ilmahaagii oo wada dheelayay, baashu ka xumaanaysaa, way isdagaalayaan, buuq baa meeshii ka imaanaya, waaba ka soo horreeyaa ilmihii isagu dagaal. Wax dulqaada ma lahan, ma sugan karo, ma dhihi karo yaa gardarnaa, sidee wax u dhaceen, ma dhahayo. Isla markii waa soo taagan yahay. Haddaad tiraahid war waxa dhacay aan ogaana, haddaad tiraahid, dhag iyo jalaq kuu sii maaye, birtiisaa ka soo horreysa. Ninkaa isaga intaad isku baabi'i lahaydeen oo aad daqar iyo diye iyo balaayo kale isku soo jiidi lahaydeen, waa laga wareegsadaa, lalama derso. Waxaa la yidhaha: "Adeer macaane, ciddaad la dersida adigaa yaqaane, hore u soco." Ninkaana waa sidaan kuu sheegay. Kan saddexaad ee ugu daran waxa weeye damiir laawe damaaci badan. Waa damiir laawe, wax u kala soocan ma laha, xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaan, haddana waa nin damaaci badan. Kuwa habeenkii guryaha u tallaaba iyaga oo aan agab kale iyo alaab kale aan rabin, mataqaan, waa kuwa ee haweenka lagu salladay. Ninku waa noocaas, waa nin damaaci badan. Gabadhii xaaska ahayd adeeg ma doonan karto. Hadday gabdho yar kuu joogaan, iyagana mar kasta waad oga baqaysaa. Qofka noocaasana isagana lalama derso oo waa laga fogaadaa. Haddaba saddexdaasaan kuu sheegay hala dersin, waa xaqiiq. Cagsigooda dadka ah haddaad la darisad wanaagsanaan doontaa, balse saddexdan iska ilaali. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad aad u fahantay haddii aad halkan ila soo gaartay. Sidoo kale muuqaalka like saar, dadka kalena gaarsii si iyaguna wax uga faa'iidaan. Wasalaamu calaykum.